Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Barnaamijkeennan ayaa waxa uu noqonayaa qayb kale oo ka mid ah uu ololeynteennii aynu u ololeynay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan in haddii Allah awoodda le uu oggolaado uu noqdo kan dib loo soo doorto marka la gaaro 14-ka bisha soo socota doorashada guud ee ka dhacaysa dalka. Barnaamijkeennan maalinimada maanta ayaynu ku soo qaadanaynaa hadal goor dhoweyd oo maanta ahayd uu madaxweyne Erdogan ka jeediyey gobolka Sakarya oo isagoo ah gobol ku yaala badda Madow. Madaxweynaha oo halkaa ka khudbadaynaya ayaa sheegay in madaxda xisbiyada mucaaradka ay yihiin kuwo argagixiso ah. Innaguna barnaamijkan waxaynu ku qaadaa dhigaynaa hadalka madaxweynaha, waxaanuna idinla wadaagaynaa caddaymo rasmi ah oo ka markhaanti kacaya hadalka madaxweynaha, sheegayana inay yihiin xisbiyada mucaaradka madaxdoodu kuwo argagixiso ah. Caddaymaha ayaa waxay yihiin kuwo aanu helnay aqoon baarid dabadeed. Waxaana kaa codsanayaa, daawade, barnaamijkan inaad la wadaagto qof walboo Soomaaliya ama muslin ah si aynu isu gaarsiinno khatarta reer galbeedku ay u maleegayaan dalka muslinka ah iyo weliba madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ah hogaamiyaha ugu cadcad hogaamiyayaasha muslimiinta. Haddaba, sidaannu idiin sheegnay goor dhoweyd oo maanta ahayd, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo ka hadlayay gobolka ku yaalla badda Madow ee Sakarya waxa uu sheegay madaxda xisbiyada mucaaradka inay yihiin kuwo argagixiso ah. Waxa uu sheegay inuu jiro qorshe ay ku doonayaan inay xabsiyada kaga sii daayaan labada nin ee lagu kala magacaabo Salaaxadiin Demirtas iyo weliba Cabdalla Ojlaan. Labadan ayaa waxay yihiin laba nin oo Kurdiya. Salaaxadiin Demirtas waxa uu ahaa madaxii hore ee xisbiga mucaaradka ee Kurdiyiinta. Cabdalla Ojlaanna waxa uu ahaa ninkii sameeyey ururka argagixisada ee PKK-da oo 1984-kii wixii ka dambeeyeyba ahaa urur la dagaalamayay dowladda Turkiga. Waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Siri Sakik oo ah nin kaleoo Kurdiya horena uga tirsanaan jiray baarlamaanka dalka Turkigu inuu heshiis la galay madaxa xisbiga Republikaanka ah Kamaal Kılıçdaroğlu oo ah ninka ugu cadcad ee Erdogan kula tartamaya ka talinta dalka Turkiga. Waxa uu sheegay inay codadkooda ku wareejinayaan Kamaal Kılıçdaroğlu haddiiba uu ballanqaado inuu labadaa nin sii deynayo. Waxaana la sheegay xisbiga Republikaanka ah iyo xisbiyada kale shanta ee Erdogan ka soo horjeeda inay isku raacsan yihiin nimanka in la sii daayo, sidoo kalena aan lala dagaalaminba ururka argagixisada ee Kurdiyiinta. Arrintan ayuu sheegay Erdogan inay tahay khiyaano qaran. Waxa uu sheegay Kurdiyiinta dagaalamaya inaanay ahayn kuwo lala heshiin karo. Wixii ka dambeeyey 1984-kiina madaxdii kala dambeysay ee dalka Turkiga kasoo arriminayay si iyo si kaleba inay isugu dayayeen inay u qanciyaan Kurdiyiinta, balse ay shaqayn weyday. Xalka keliyo ay leeyihiinna uu yahay in ciidamada dalka Turkiga loo adeegsado lagana adkaado. Waxa uu uga digay dadka Turkida ah khiyaanada ku soo maqan, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay codkooda inay ugu hiiliyaan dalkooda marka la gaaro 14-ka bisha shanaad ee sanadkan. Xisbiga Kurdiyiinta ayaa la rajaynayaa codadka guud inuu ka heli doono 10%. 10%-kaas ayaa la sheegay haatan inay yihiin kuwo aan wax dhibaataa u geysanayn madaxweyne Erdogan. Balse Erdogan dadkii uu la hadlayay waxa uu sheegay haddii xisbiyada mucaaradka ay keenaan codad wanaagsan oo ay u baahdaan 10-ka cod ee Kurdiyiinta in dalkooda khatari ay kusoo wajahan tahay, loona baahan yahay inay ka digtoonaadaan. Haddaba daawadayaal, madaxda xisbiyada mucaaradka ayaan iyagu ahayn kuwo ka fekeraya dalkooda. Maalinimadii shalay waxay sheegeen in haddiiba ay ku guulaystaan ka talinta dalka Turkiga ay dowladda Turkigu si buuxda ula safarayso Ukraine kana soo horjeensanayso dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaynu hore u sheegnay inay tahay dowladda ay Turkigu ka helaan dalxiisayaasha ugu badan. Waxaanuna haatan idinla wadaagaynaa tirada guud ee dadka Ruushka ee sanad walba yimaada Turkiga, dhaqaalaha dowladda Turkigu ay ku qabto iyo haddii ay meesha ka baxaan khasaarada soo gaaraysa dadka Turkiga ah, inagoo ka eegayna dhan walba. Haddaba daawadayaal, liiskan idiin muuqda waa liiska 10-ka dal oo ay Turkiga ka hesho dalxiisayaasha ugu badan, waxaana ugu horreysa dowladda Ruushka. Sanadkii 2019-kii waxaa gaaray dalka Turkiga 7,017,657 qof oo u dhashay Ruushka. Sanadkaa kii ka horreeyeyse tiradu waxay ahayd 5,964,631. Waxaad halkaa ka dareemaysaa tiradaasu inay tahay mid koraysa sanadba kaga dambeeya. Labadaas sano gudahoodna 1 milyan in ka badan oo Ruush ah ay ku siyaadeen tiradii gaartay sanadkii hore. Kan waa qoraal rasmi oo ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Antaliya oo ah gobolka hela dalxiiska ugu badan dalka Turkiga. Waxa uu guddoomiyaha gobolkaasu sheegay in maalin walba ay soo gaaraan gobolkiisa 19,000 oo qof oo Ruusha, kuwaasoo dalxiisayaal ah.
Waxa uu sheegay dalxiisayaashaas intooda badani inay go'aansadaan inay dalka Turkiga joogaan intii ay hore u qorsheeyeen in ka badan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa marka dhanka kale loo rogo waxay noqonayaan dhaqaale u soo hoyday dalkaaga, maadaama qof walboo dalxiisaha hadduu go'aansado habeen kale inuu sii joogo dalkaaga, taasoo ay tahay dhaqaalaha dalkaaga oo sii kordhaya. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka hogaamiso og iyagu Turkigu inuu dhaqaalaha ugu badan ka helo dalxiisayaasha Ruushka ah, waa kuwa 2022-kii si iyo si kaleba ula dagaalamay dowladda Ruushka. Sanadkii lasoo dhaafay Turkiyiintu waxay heleen dalxiisayaal 5,500,000 oo qof ah, kuwaasoo ka yimid dalka Ruushka, xilli weliba dalkooda uu dagaal ku jiro. Sida idiin muuqatase, sanadkan dowladda Turkigu waxay rajaynaysay in 7 milyan oo Ruush ay soo gaaraan dalkooda. 2019-kii ayaa waxaa gaaray dalka Turkiga dad ka badan 7 milyan. Haatanna dowladda Turkigu waxay rajaynaysay sanadkan inay gaaraan 7 milyan. Tirada ayaan isbedelin, maadaama dowladda Maraykanku ay dagaal toosa kula jirto dalka Ruushka, sidoo kalena dagaal qarsoodiya ay dowladda Turkiga kula jirto. Waxaa halkan idinka muuqda qoraal ay idinala wadaagtay wasaaradda dalxiiska ee dalka Turkigu, kaasoo ay ka muuqato in xilliga xagaaga marka la gaaro 171 diyaaradood ay u kala shaqeeyaan maalintiiba dalalka Turkiga iyo Ruushka. Haddaba daawada, xisbiyada mucaaradka iyagoo intaasoo dhan og waa kuwo maalinimadii shalay ahaa sheegay inay si toosa ula safanayaan dalka Ukraine, ayna ka hor imanayaan dowladda Ruushka oo ay dhaqaalaha intaa lee ka helaan. 7 milyan oo dalxiisayaal oo dalkaaga soo gaara maxay ku kordhin karaan weeye su-aashu. Waxayna ognahay dalxiisayaashu inay yihiin kuwo aan dalkaaga magangelyo usoo doonan, waxa dalxiisa dad lacag haysta doonayana inay raaxaystaan. Qofka qorsheeya inuu hal habeen oo keliya dalkaaga ku sugnaado, tigidadiisa, hoteelkiisa iyo waxa uu ku noolaanaya marka la isku dardaro, qofka joogaya muddada ugu yar dalka Turkiga waa mid isticmaalaya $1000. 7 milyan markaynu lacagta ku dhufannana waxay noo soo baxaysaa lacag ka badan $7 bilyan inay sanadkiiba ka hesho dowladda Turkigu dalka Ruushka. Balse wasaaradda dalxiisku waxay sheegtay in Turkigu ka helo dalxiisayaasha Ruushka inta u dhaxaysa 10 bilyan ilaa 70 bilyan oo dollar. Madaxda xisbiyada mucaaradkaana waa kuwo doonaya inay ganafka ku dhuftaan hantidaa soo gasha dadka Turkiga ah. Sidoo kale waxaynu ognahay dowladda Turkigu inay tahay dowladda shanaad ee dalxiisayaasha ugu badan adduunka gaaraan, waxaana ku wada diyaarsan huteello aad u fara badan, makhaayado shan xidigood ah iyo weliba shaqaale loo carbeeyey inay u shaqeeyaan dadka dalxiisayaasha ah, kan ugu yeerana uu ku hadlo saddex luuqadood. Xisbiyada mucaaradka ayaa doonaya dadkaasoo dhan inay ka dhigaan kuwo shaqa la'aana. Sidoo kale wasaaradda dalxiisku waxay sheegtay in maalinbata ka dambaysa ay badanayaan huteelada iyo makhaayadaha ay furanayaan dadka Turkida ah, dadka ugu badanee soo booqdaana ay yihiin dalxiisayaasha. Erdogan waxa uga digay dadka Turkiga ah xisbiyada mucaaradka inay qorsheynayaan dharbaaxada inay ku dhuftaan, baabi'iyaanna wixii uu dhisayey 21-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Taa keliya kagama aanay harin madaxda xisbiyada mucaaradka dadka Turkida ah dhaawacyada ay u geysanayaan, balse waxay ku dareen inaanay doonayn inay la dagaalamaanba ururka argagixisada PKK-da, siina daayaan labadii nin ee ugu khatarsanaa ururka. Ninkan lagu magacaabo Salaaxdiin Demirtas ayaa waxa uu yahay nin isagu si toosa u dilay 51 qof oo Turkiya, waxayna haatan doonayaan xisbiyada mucaaradka ah ninka inay xabsiga ka sii daayaan. Daawadayaal, doorashada ka dhacaysa sanadkan dalka Turkiga ayaa waxay tahay mid aan adduunka hore looga arag. Madaxweyne Erdoganna waa mid habeen iyo maalinba uga digaya dadka Turkida ah khatarta dalkooda kusoo wajahan iyo qorshayaasha daran oo ay reer galbeedku u maleegayaan. Ugu dambayse waxaynu ognahay innagu in Ilaaha awoodda le uu yahay kan wax badbaadiya, qorshe walbo gaal kuu dhigana uu yahay midaad ka gudbayso haddiiba Ilaahay kula jiro. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka muslimiinta ah inuu ilaaliyo, sidoo kalena dadka Turkida ah ay ku baraarugaan qaataanna waanooyinka madaxweyne Erdogan, una hiiliyaan dalkooda, maadaama hiilada ugu weyn oo laga doonayaaba ay tahay inay codkooda ku taageeraan madaxweyne Erdogan. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu qorsheynaya dowladda Turkiga gebi ahaanba inay meesha ka saaraan kana dhigaan mid fadhiida ah, si ay uga faa'iidaystaan khayraadka kala duwan ee Ilaahay ku manaystay dowladda iyo bogcadda istaraatiijiga ay ku taal. Ta keliya ka soo horjeedaana waa in dowladdaasu hesho madaxweyne awood badan, khabiir siyaasadeedna ah, sida madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo kale. Inkastoo dowladda Turkigu aan ahayn dowladda dalalka Islaamka ugu dhaqaalaha badan, ayna jirto dowlad kale oo ka dhaqaale badan laguna magacaabo Indunuusiya, haddana dowladda Indunuusiya maaha mid u cadcad Sida dowladda Turkiga. Buqcadda ay ku taallana ma aha mid istaraatiijiya, sidoo kalena Ilaahay ma siin siyaasi Erdogan oo kale ah. Taasuna waa tan keentay dowladaha reer galbeedka haddiiba ay doonayaan inay muslimiinta ka adkaadaan amaba la dagaalamaan inay weeraraan Turkiga iyo Erdogan. Innaguse sida caadada inoo ahaydba Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Erdogan ka dhigo kadib loo soo doorto. Muslimiintu meel walbay joogtana Ilaahay qalbigooda mideeyo, cadowgoodana ay hal meel uga soo wada jeensadaan. Ilaahow aamiin. Daawada, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya haddii aad tahay mid nagu taageersan muuqaalkan iyo mid nagaga soo horjeedaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, ku xirrow kanaalka si aad u daawato taxanaha aynu ololaha ugu samaynayno Erdogan. Barnaamijkana sii sheergaray oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Bizim milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve
Seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan Recep
Şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda.
İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Amed, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride olan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin.
These supporters of President Recep Tayyip Erdogan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here.
24 Haziran'da
Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary?
Erdogan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development.
To hold a rally ahead of next month's election in his country. He was greeted as a member of the tripartite presidency.
Turkey's President Recep Tayyip Erdogan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party.
Recep Tayyip Erdoğan.
A point Erdogan was quick to seize on. We're ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves.
Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdogan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided.
The threats from this terrorist organization to Turkey and the region, and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face.
Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back votes.
Sevdanız
Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity. I would like to thank you for all of them.
Her şey ifade